Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum walaalayaal, meel walbo aad joogtaan. Inahan waxaan kusoo gudbinayaa fekerkaygii gurmadka tarxiilka Laasacaanood iyo gobollada kale ee lagu soo foogan yahay dadka ka soo jeeda qabiilka weyn ee Raxaweyn kuna abtirsada qowmiyadda Mayland, labada qowmiyadood ee Soomaalidu ka kooban tahay midda ugu tirada badan ah. Aniga fekerka aan qabo, Aadan Ingiriisa, marka aan warbaahinta ka imaano, fekerkayga wuxuu yahay dadka Raxaweynta gurmadka samaynayow, shanta qaaradood jooga oo raba inay dhaqaale dhiibaan, walaalayaal, waxaan idinka codsanaynaa, idinku celcelinaynaa, gurmadyo badan baa la sameeyey, dad badan waa caawiseen, khayr Allah idin siiyo, laakiin dadka lasoo tarxiilaya oo jidadka dhooban waxaan qabnaa hal shilin inaan meeshooda lagu siinin, hal kumi oo dabada ka boqsan meelaha Daaroodka iyo meelaha Hawiyaha hadda daadsan in aanan lacag loogu dirin oon la siinin kumi ayaan anagu, aniga fekerkaygii saasaan soo jeedinaya. Wax ma dhiibaysaan? Ma gurmanaysaan? Caawin ma samaynaysaan? Dhiig joojin ma samaynaysaan? Diyaarad iyo baabuurka dhulka mara, guddi la yaqaano oo wax dhaqaajin kara sameeya, xooggiina meel isugu geeya, farataysi ka ilaaliya. Labaa xagga 2 shilin ku dirtay, saddexaa xagga ku dirtay, ka daaya. Waxaad yeelaydaan qof allaaliya qofkii Raxaweyna meeshaasi jooga yaa soo qaadistiisi keliya dhaqaale ku dhiiba, in dhulkiisi uu imaado keliya shilin ku dhiiba, shilinkaasna isaga gacanta yaan laga saarin. Ninka haddii lacagta gacanta laga saaro intuu qaatuu joogi karaa meeshaas. Been loo sheegoo la yidhahda hay'ade iyo teendhooyina lagu dhisaa iyo waa waxaana lagu daaliyey waayo. Dadkan haddii lasoo tarxiilay, mar hadday dhulkooda ka soo baxayaan, dhulkooda iyo meeshii laga soo tarxiilay inta udhexaysa nasiina uma ahaan. Kuwa soo bixi doonana sidoo kale waxaa laga yaabaa qaar inay dhahaan waa soo baxaynaa oo hadda Hargeysa jooga oo Boosaaso jooga, Qardho jooga, in ay idin dhahaan dhaqaala noo soo diro, waa soo baxaynaa. Ha ka yeelina. Dhaqaalahooda intay qaataan bay qaarkoodna seexanayaan ama jeebka gashanayaan ama ay ku qayli karaan qaar. Serious arrintan u gala. Dadka wax ururinaya ee shanta qaaradood jooga, waxaad yeelaysaan dad la yaqaano, guddi la aaminsan yahay, musuq maasuq aan lagu ogeyn, oo warqad dawliya haysta, oo intay ka degaan Gaalkacyo ama Dhuusamareeb, meel allaaliya meeshii dadkaa jooga ugu tegi kara, soo samata bixin kara oo dhulkooda ku soo celin kara, dhaqaalaha ku hagaajiya oo la aamini karo. Laakiin qof Burtinle iyo Xarfo jooga oo lagu soo daadshay meesha, dhaqaalaan u ururinaynaa, ama macnihii Gaalkacyo jooga, intaad u dhiibtaan 2 maalmood uu cuno, haddana meeshii igu sawirta ay sii socoto, dadkii lagu kufsado meesha lagu dhibaateeyo, weji xumadaasi dhaafa. Waana dadaasheen, waxna ma qaban markaas. Marka qof jooga maanta meeshii laga soo tarxiilay inta udhaxaysa hal shilin fartayaan laga saarin. Tusaale, annaga hadda maanta Yurubaan joognaa, haddii maanta nala tarxiilaayo oo tarxiil ay noqoto meel aan dhulkeenni ahayn Soomaaliya, ma oggolaanayno dhexdaan inna lagu nasiyo oo nala dhaho kaaman baa macnihii laydin gelinaya Etoobiya ama Kenya. Hadda ma oggolaan kara aniga. Haddii la ii celiyo dhulkayga, waa in la ii celiyo, ama aan laygu dilo ama aan ku noolaado ama aan macnihii ku qado. Realityga sidaasuu sheegaa. Adduunka markuu wax tarxiilaayana saasuu sameeyaa, qofka dalkiisuu geeyaa si toosa, laakiin dal saddexaad ma dejiyo. Marka dadka wax ururinaya oo macnihii wanaagga samaynaya oo gurmanaya oo u dhashay Raxaweyn, Shanta qaaradood jooga, walaalayaalow, shaqo fiican baad haysaan, gabdho iyo wiilalba leh, iyo kabiir leh, laakiin waxaan idinka codsanaynaa, walaalayaalow, waxaad uruurinaysaan, waxa aad uruurinaysaan u geeya dadka, ugu geeya, ma arkaysa, macnihii raritaan ka dhiga, ha siinina, fartaa ka saarina. Ma aragtaa sida la ii dhibsanayo? Waa la ii dhibsanayaa, soo uma jeedaan? Macnihii dadka waxay rabaan in meelahaasi lagu hayo, lagu tuugsado, markaasi kadibna macnihii dhulkoodii ay usoo dabamaraan. Barnaamijkan waa barakicin waaye. Ani intaasaan codsan lahaa, intaasaan usoo galay. Waxaana la yaab leh, laakiin Hawiye iyo Daarood iyo Isaaq maanta Yurub iyo America iyo Australia way joogaan. Waxay isku dhiibaan inay Raxawen yihiin, inay Jareer yihiin, in ay Madhibaan yihiin, inay reer Xamar yihiin. Qaar baa faqay la baxay, waana la dhibaateeyey, wax walbay sheegteen, guryaheenaa la dhacay bay ku joogaan Yurub iyo America. U fiirso, maanta dal dadoow iyagoo jooga oo xataa aan ku midab ahayn, ajinabi in loogu yeero ma jecla, in laga tarxiila horta iskaba dhaaf. Maanta Yurub kuwa jooga haddii la yidhaahdo Isaaqow been baa sheegteen, waa laydin tarxiilayaa, koonfuraan ka soo jeednaabaa dhahdeen haddii la dhaho, sidoo kale Hawiyaha iyaga isbaarada gudaha dhigta haddii halhal loo sheegoo la yidhaahdo kuwa dadka laga soo cararayba waa idinka, Daaroodka sidaa iyo si la mid haddii la yidhaahdo ma ogola, waana la yeeli karaa, halhalaa loo jaajuusi karaa. Ma fahmaysaa? Iyagoo Yurub iyo America jooga inay ku nabadgalaan, faraha laga qaado oo dhul Raxweyn ay sheegteen ee macnihii lagu dhibaateeyey bay sharciya ku qaateen, ku nool yihiin. Bal dad muslin ah 74-tii soo dhoweeyey, 60-kii macnihii afartii soo dhoweeyey, 58-dii soo dhoweeyey, guri iyo gabar iyo caano ka dhargiyey iyo badar bay maanta macnihii dhulkooda keliya shaqo ugu tegay. Dadkii dhulkooda shaqo ugu tegay waxay leeyihiin waa ajanabi, waa inay naga baxaan. Qaarna way toogteen, waa argagixisay leeyihiin, argagixisadana waa iyaga. Marka waxaan sheegaynaa oo aan macnihii adkaynaynaa, Raxaweyney, Ilaahay ka cabsada marka ugu horreysa. Ilaahay ka cabsiga waxaa weeye inaad adigu istoosisid waaye. Ilaahay markaa ka cabsanaysid waa inaad daahir iska dhigtaa, weysaysataa oo Ilaahay aada u sujuuddaa. Laakiin adigoonan macnihii istajoon, adigoonan ma arkaysa macnihii weysaysanin, Ilaahay salaad macnihii kuma caabudi kartid. Marka waxaan ula jeedaa istoosi markaan kuleeyahay, warniyow soo noqo, dadkana waxa u dhimin, dhibaataa lagu geystay, dekadahaaga isku toos. Adiga markaa isku toostid, maskiinku dhex jooga waxba ha dilin, waxba ha dhicin. Hadda ma fahmaysa? Dhulkaasna waa lagugu layn rabaa. Hal ha macnihi hal yuusan kusoo harin. Hantida soo raro, dhulkan imow, boosh iyo qori, dhulkan u dad noqo, sifee isbaaro, xaq nidaam adag samayso, golo guurti dhiso, dekedahaaga ha shaqeeyaan, maraakiibtaadu ha ordaanu. Markaasi kadib wixii kugu dhex jira markaasi kaarar u sameeya adiga oo kaaga duwan adiga. It's easy, way fududahay. Annaga intaasaan sheegaynaa, gurmadka ha laga dhigo raritaanka dadka. Dadka wax uruurinayow oo qaarkood aniga ila soo xiriirayow iyo kuwa aan ila soo xiriirin, aniga wax ma uruuriyo, shaqana kuma lihi. Laakiin dadka wax uruurinaya guud ahaanba Soomaaliya kuwa jooga iyo macnihi Carabaha iyo shanta qaaradood iyo Yurub iyo America, Australia iyo Afrikada kale, waxaad uruurinaysaan meel isugu geeya, guddina la yaqaano, certificate haysta, maamul walba ka degi kara, dadkan samata bixin kara oo macnihi raridda ah, rarid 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 wax ku bixiya. Laakiin cabbitaanaan u baahanahay, qof Xarfo maanta jooga, macnihii bartaanaa macnihii buush la iiga dhisay, ha la igu gargaaro qof dhahaya, shilin ha ku dhiibina. Meeshaada ku dhimo ha la dhaho, ku dhimo, Ilaahay ha ku dilo haddaadan ogolayn dhulkaaga inaad soo aadidba, haddaadan ogolayn nafta Allah kaa qaada dhaha, ha tirsanina kaasi, shilin ha siinina. Waan idin salaamaya. Ama fikraddaydii waaye, ha laygu mucaarado ama ha laygu ogolaado, dadkan dhulkooda waa in loo soo celiyaa oo loo soo dabamaraynaayo, dhulkooda loo soo dabamaraynaayo.
Waa in loo soo celiyaa, ma ahan inay dhexda ku hakadaan. Fikraddaydu waa sidaasi, fikraddaydii waa sidaasi. Qofkii rabana wuu igu mucaaradi karaa, qofka aanan rabinna macnihii wuu igu taageeri karaa. Qofkii raba in la soo rara keliya soo rara, dhaqaala siiya. Qofkii raba in uusan meeshaan dhulkiisi imaanin oo meeshaasi bayuq baayuq uu ku joogana, sala allahu wabaarak, hal shilin yaan lagu dhiibin. Afgooye waxaa la sheegayaa warka deg dega in dagaal uu ka socdo. Annaga ma xaqiijin karno, laakiin stuudiya hadda warkaasaa ku soo dhacay degmada Afgooye, gobolka Shabeellaha Hoose ee Jamhuuriyadda Maryland, iyaduna dagaal baa laga soo sheegaya. Intaasaa fekerkaygu uu yahay gurmadka ku saabsiisan dadka la soo tarxiilaayo. Fardowsa.